Garaad, soo dhowow. Waa aad baan ugu faraxsannahay maatinkaaga iyo jidka dheera soo martay iyo yacni qadarinta aadna soo qadarisay. Waa kaa mahad celihaynaa. Waxaan rajahaynaa in Ilaahay insha Allahu tacaala adigan adoo nabada Ilahay ku nabadgeli doono, dib ku celi doono, annagana waxqabadkaaga u naafici doono. Marka garaad, soo dhowow. Mar labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Waxaan rajahaynaa haddana waxaan jecelahay inaan garaadka kusoo dhaweeyo xafladda caleemasaarka inuu noogu yimaado oo noogu yimid aan kusoo dhaweyno.
Waxaan uga mahadinaynaa maanta inaynu halkaa kusoo dhaweynay garoonka caalamiga Aadan Cadde International garaadkeennii weynaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ee inooga yimid Garowe, asagoo kasoo qayb galay caleemasaarka ugaaskeenna weyn, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdullahi Ugaas Xaashi Faracde, oo salaadiinta Soomaaliyeed isugu yimaadeen, meel kasta ay ka yimaadeen in ay mataqaanaa munaasabadda kasoo wada qayb galaan ayuu qayb ka yahay. Halkaan baan kusoo dhaweynaynaa. Garaad, soo dhawow, gogoshaadii kusoo dhawow iyo ugaaskaagii inaad qayb ka tahay martida iyo mataqaanaa iyo salaadiinta halkaa Soomaalida isugu timid qayb ka tahay. Haddee insha Allahu tacaala sidaad laga arkayso, qalbi furan kusoo dhawow iyo meel lagaa jecel yahay.
Caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda koowaad Ilahay oo sugnaatay. Maxaa li mahaddu waa majaas iyo macnaha mahadda koowaad Ilah baa iskale. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay madashaan aada igu soo dhoweyseen ugaaska, Ugaas Cabdirasaaq Xaashi Faracadde, caleemasaarkiisaan u nimi. Salaadiinta ay soo dhoweysana aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu safar baanu hadda ku jirnaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta iyo wanaagga iyo qaabilaadda. Waa idinka mahad celinaya 100%. Insha Allah wixii kaloo wara iyo wixii xasaasiya dib baan iska arki doonaa.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.